Aayaddaas markay soo degtay, asaxaaba ridwaan ullaahi calayhim aad bay u murugoodeen, waayo macnihii Qur-aankay fahmi jireen, way iska wada ooyeen. Qof kale u dacwoodaan ma lahan, Nabi Maxamed ay u tageen oo u dacwoodeen oo dacwo u ishtikoodeen. Waxay ku dhaheen: "Yaa Rasuula Allahi, aayaddan nala maqalo, dhegaysta yaa Rasuula Allah. Lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard." Meesha marka murugtale waxaa weeyaan: wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illaah. Haddii wixii qalbigiina ku jiro oo in tubduu maa fii anfusikum, haddaad muujisiin xumaanta damacsantihiin aad samayn rabtiin, haddaad muujisiin, dembigaa leedihiin, Ilahay waa idin xisaabin. Aw tukfuuhu, haddaad xumaan tamanisid inaad samaysid, haddana qarsatidna, haddana Ilahay waa idin xisaabina. Meel la idin dhaafaya maba jirto. Haddaad muujisidna waad xisaaban tahay oo waxa weeyaan waa lagula xisaabtami, haddaad qarsatana waa lagula xisaabtami. Aayaddaas aad bay ugu murgoodeen saxaabada ridwaan ullahi calayhim. Nabi Maxamed ay u tageen: "Yaa Rasuul Allah, maxaan samaynaa? Qof aan xumaan ku fikirayna nama ma jiro, laakiin yaa Rasuul Allah, ma samayno xumaantii, uma bareerno. Maxaan samaynaa yaa Rasuul Allah?" Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu amray in Allah jala jalaaluhu oo khaaliqiisa ah iyo saxaabada khaaliqooda ah inay u wada cararaan oo fafiruu ila Allah. Ayad wuxuu ku dhameeyey Nabi sal sl muxuu dhahay? Quluu samicnaa wa atacnaa. Soo Ilaahay ma dhihin haddaad xumaan muujisidna waan ku xisaabin, haddaad qarsatidna waan ku xisaabin? Quuluu, waxaad ku dhahdiin: samicnaa wa atacnaa. Ilaahayo, waan ku maqalnay, waanu ku atacnay. Warkasaad ku dhahday buu yahay yaa Rabbi. Waxaad ku dartiin u dhahay Nabigu sal ly slam: quluu samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Ilaahu dembigeena noo dhaaf, meel kalena uma soconaa, adaan kuu soo soconaa. Isdhaha oo isu dhiiba Rabbulcaalamiin. Intaasuu ku daweeyey Nabigu calayh isalaatu wasalaam. See la yeela? Ilahay hadduu amar bixiyo, laa mucaqiba lixukmihi, yafcalu maa yashaau wa yakhtaar, soo maaha? Samicnaa wa atacnaa unbay ku adkaysteen. Ayakoo murugtii ka degtay ayaa meesha ka dhaqaaqeen. Subxaana Allahi wa bixamdihi wa raxmatihi wa fadlihi wa manihi wa karamihi, Allah jala jalaaluh. Aayadda ku xigta orahdii Nabi Maxamed saxaabada u dardaarmay oo samicnaa wa atacnaadii ayuu ku khatimay Rabb alcaalamiin. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun, kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, laa nufariqu bayna axadi min rusulih. Waqaaluu, amarka markaan soo bixinay waxay ku dhawaaqeen kuwii aayadaa kusoo degtay: waqaaluu samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Allahu akbar. Aayaddaas marka aamana arasuulu waxay ka hadashay arkaan aliimaan asitta: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Aayaddaasay ku dhex jirtaa. Shaqo guri weeyo, qof kasto aayaddaas dib ha u baaro, culimmada qaabkay u fasiraan ha dhegaysto. Shaqo gurigaan ka dhigaynaa, qof waliba ha ka dhex baaro lixdii arkaan.